Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo kulamo xasaasi ah uga soconayo guriga Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Muqdisho. Waqtigii loo qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda gabaabsi ah, xilli mucaaradku ay dalbanayaan kala dirista xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo dhaqaaqi ciidan oo laga dareemayo caasimadda Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa kulan xasaasiya uga socdaa guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ah ayaa si weyn uga arrinsanaya xaaladda siyaasadda ee dalka iyo kulan kala filayo in dhowaan ay la yeeshaan si foolka fool ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha ku shiraya guriga Shariif Sheekh Axmed waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagoo ka baaqday kulankii hore ee madaxweynaha iyo mucaaradka ay wada yeesheen, iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Waxaana ku jira xubnahaasi ee Shariif Sheekh Axmed, Rooble iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhammaan xubnahan waxay isla falanqeynayaan si guud marka loo fiiriyo ee kulanka Madaxweyne Xasan ay la qaateen iyo waxa uu kaga dhigan yahay in xilligan ay la kulaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana kulankan si guud go'aano looga gaarayaa 3da bisha oo ah waqtiga loo ballamay in kulanka dib loo qabto, ajandaha mucaaradka ee ay la hortagayaan Madaxweyne Xasan iyo si guud marka loo fiiriyo ee saameyntooda siyaasadeed iyo waxyaabaha ay kala hadli doonaan.
Isbitaalka.
Waxaa hadda soo baxaya xogo kala duwan oo muujinaya in xubnaha mucaaradka ah ay si weyn isugu khilaafsan yihiin in madaxweynaha lala fariisto, hase yeeshee ugu dambeyn ay aqbaleen la kulanka iyo hortegista Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Waxaana hadday u muuqataa in ay mar kale ka arrinsanayaan go'aanada iyo qodobada ay ku midoobi lahaayeen si aan ugu yaraan loo kala daadin mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorsheynaya in uu si guud mucaaradka u kala jebiyo marka loo eego saameynta siyaasadeedna hoos u dhigo. Hase yeeshee xubnaha qaarkood ayaa ka feejigan dhagarta siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa, waana midda keentay in hadda kulan degdega la isugu yeero xubnaha siyaasiyiinta ah si ay ugu yaraan u yeeshaan hal mowqif iyo hal go'aan oo degdeg ah. Xasan Sheekh Maxamuud kaararkiisii weli kor ayuu u heystaa, halka madasha madaxweynaha Soomaaliyeed ay u muuqdaan kuwa caad uu ka saaran yahay halka geediga lagu furayo, iyagoo doodoodu tahay in laga soo tago hanaankii doorashadii 2022 ee awoodda badan siinaysay maamul goboleedyada, islamarkaana diidan habraacyadii, shuruucdii iyo guddiyadii baarlamaanka uu ansixiyey ee ka dhashay dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Hase haatee wareegyada soo socda ayaa waxaa kala caddaan doona habka iyo hanaanka ay tahay in doorashada tooska ah ee heshiiska lagu yahay lagu aado. Waxaana hadda muuqanaya mar kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u isticmaalayo kaarar siyaasadeed oo u muuqda in xubnaha mucaaradka ah in nasarcaad uu ku ridi doono. Marka loo eego is araggan, waxa uu si guud saameyn ugu yeelanayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo ka tanaasulaya sida la sheegay dhammaan qodobada la isku hayo, hase yeeshee nooca doorasho dalka uu aadayo ay tahay mid weli dooda ay ka furan tahay. Dhinaca kale, waxaa gabaabsi ah oo soo dhow waqtigii loo qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa in isagii mucaaradka ay dib u kulmaan 3da bishan soo aadan ee Luulyo, taasoo noqon doonta markaasi kulan gabagaba ah iyo is aragti ugu dambeysa ee Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka. Waana sababtaasi midda keentay in xilligan ay kulan isugu yimaadaan xubnaha ugu saameynta badan mucaaradka Soomaaliya, islamarkaana si weyn loo baadigoobayo ajenda siyaasadeed oo dhammaystiran oo lagu go'aamiyo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu diyaarsaday ajendayaal siyaasadeed oo cadcad, hase yeeshee wuxuu doonayaa in ka hor 3da bisha soo socota uu ugu yaraan soo saaro go'aano la xiriira nidaamka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya iyo waxa ay la noqon doonto Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa nidaamka loo guurayo. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu quudaraynayaa in uu weji kale oo cusub u yeelo siyaasadda Soomaaliya, iyadoo hadda ajandaha horyaalla uu yahay sidii mucaaradka u dhaadhicin lahaa in dalku doorashad badan uusan u laaban, muhiimna ay tahay in laga heshiiyo nidaamka doorasho ee ay dalkan u guurayo, taasoo hadda ah ajandaha ugu culus ee miiska saaran. Kulamada mucaaradka iyo isdaba joogga ee xaaladooda siyaasadeed ay noqotay waxay muujinaysaa in qalqal badan uu ka muuqanayo xubnahan, islamarkaana aysan haysan dood iyo sidoo kale aragti siyaasadeed oo midaysan oo ay uga hortagaan qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa oo isagu ah mid cad marka loo fiiriyo mucaaradka.
Oo iyagu aan bilaa qorsho ah oo wax qorsho iyo ajenda aysan wadan, keliyana ay ku doodayaan ma rabno doorasho Madaxweyne Xasan uu wato keligiis. Hase yeeshee Xasan Sheekh uu ogol yahay in doorashada laga heshiiyo, sidoo kalena la kala diro xubnaha guddiga doorashooyinka dalkan Soomaaliya, la magacaabo xubno cusub oo guddi doorasho ah, laga laabto dastuur beddelkii la sameeyey, laga heshiiyo hanaanka dastuurka iyo nidaamka dalkan uu guurayo. Dhammaanba waa ajandayaasha siyaasadeed Madaxweyne Xasan uu ogol yahay, hase yeeshee uu marna ka tanaasulaynin doorasho qof iyo cod ah, taasoo hadda ah midda ugu weyn ee laisku qaban doono. Mucaaradka dhankooda, marka laga soo tago dhaqaaqyada siyaasadeed ee ka wadaan caasimadda, waxa uu sii dheer dhaqaaqyo amni oo ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, taasoo ay ugu arrinsanayaan xaaladda siyaasadda ee dalka iyo sida isbeddel kooban loogu samayn karo, maadaama amni ahaan mucaaradku ay dareemayaan in la beegsan karo xilli walba, haddana ay wadaan aruursasho ciidan iyo in ay dib isku abaabulayaan, taasoo ka dhigan in xilli walba ay diyaar u yihiin mucaaradka dagaal siyaasadeed oo toos ah oo ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, sida xubno ka agdhowba ay noo xaqiijiyeen. Xaaladda ayaa mar kale adag, lama oga halka ku dambeyn doonto isjiidkan siyaasadeed iyo xarigjiidka ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka mucaaradka ah, taasoo hadda ajendaha ugu culus ee miiska saaran una muuqda inuu saameyn ku yeelan doono. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ah ee laisku diidanaa, kadib markii uu kulan la yeeshay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. War-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda kadib kulankii dhex maray qaar ka mid ah madaxda mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu noqon karaa bilow wanaagsan oo loo qaaday dhanka xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha masiiriga ah ee taabanaya dastuurka dalka, siyaasad loo dhan yahay iyo hanaanka doorashada dalkan Soomaaliya. Waxaan soo dhoweyneynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ah ee laisku hayo, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in ay lagama maarmaan tahay in dastuurka uu saldhig u noqdo xal u helidda arrimaha masiiriga ee ka taagan dalkan Soomaaliya. Waxaan sidoo kale markastaahi ama mar kale hoosta ka xariiqaynaa, ayuu yidhi, kuna baaqaynaa in dastuurka meelgaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ee ay ku heshiisay sanadkii 2012-kii uu yahay tiirka isku haya dalka. Sidaa darteedna wadahadal kasta oo dhacaya waxaa laga maarmaan ah, ayuu yidhi, dastuurka uu saldhig u noqdo xal u helidda arrimaha masiiriga ah. Farmaajo ayaa dhanka kale u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qaato kaalintiisa dastuuriga ah ee isku haynta iyo midnimada dalkan Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah in madaxweynuhu qaato mas-uuliyadda kasoo qaybgalka shirka ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, uuna si toos ah ugu martiqaado shirka loo ballamay 3da bisha Luulyo oo muhiim u ah in dalku yeesho jiha siyaasadeed oo loo dhan yahay, ayuu mar kale yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan oo ay weheliyaan guddiga oo ay dowladdu u xil saartay wadahadallada ayaa 25-kii bishan Juun kulan la qaatay madasha bixin Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Shirkaasi ayay dhinacyadu isku raaceen in laga wada hadlo afar ajando oo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, kuwaasoo kale ah adkeynta midnimada dalka, hanaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, hanaanka doorashooyinka toos ah oo heshiis lagu yahay iyo qodobo kale. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in mas-uuliyiinta weli ka maqan gogosha la baadi goobo. Wadahadal dheer kadib waxaa la isla gartay, maadaama uu bilaabanayo isbuucii xorriyadda, in uu shirku dib u furmo 3da bishan Luulyo oo lasii ambaqaadi doono kulamada. Sida hadda ay u muuqatana weli ajandaha laisku hayo. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.